Waxaa jira filimo aad daawato oo aad ilaawi karto, laakiin Island ma aha kuwaas oo kale, wuu ka duwan yahay. Ka waran haddii aad awood u leedahay inaad aragto xiriirada qarsoon ee dadka ka dhexeeya? Ka waran haddii xariijimo gaduudan oo qarsoon ay tilmaamayaan cidda noloshaada si saxan ay ugu jirto oo daacadda ku ah iyo cidda halis kugu ah? S9 waa filim bedelaya dareenkaaga, ka yaabinaya maskaxdaada, kuna qasbaya inaad kursigaaga ku dhegto daqiiqad kasta. Waa sheeko qarsoodi ah oo la socota naxdin, sir badan iyo awood aan la fahmi karin. Haddii aad jeceshahay filmadan oo kale, kusoo dhawow, waa channelkaaga ee subscribe rukumo ee nagu soo biir. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Shane. Waxay u muuqataa gabar caadi ah, balse waxay leedahay awood aan caadi ahayn. Waxay arki kartaa xariijimo gaduudan oo ku dul socda madaxda dadka. Maalin maalmaha ka mid ah, hurdada markay ka soo toostay, waxay istaagtay daaqadda. Markay dibadda eegtayna, waxay aragtay xariijimo gaduudan oo ka dul socda madaxda dadka. Xariijin walba wuxuu muujinayaa nooca xiriir uu qofku uu leeyahay. Markaas kadib waxay arkaysaa adeer gabadhiisa ku dhahay gaariga soo kor, iidan ay diidan tahay. Markaas kadib waxay arkaysaa gabar madaxeeda xariijimo gaduudan ka baxaya. Gabadhii waxay eegtay Shiin, way dhool cadaynaysaa, waxayna leedahay haye, balse Shiin way ka baqdaa. Isla markii waxay xiratay daaqadda. Waxay soo xasuusanaysaa yaraanteeda oo arki jirtay xariijimaha. Si lama filaan ah waxay ku aragtay aabaheeda. Kadib buug ayay ku sawiraysaa xariijimaha iyada, hooyadeed, aabaheed iyo habaryarteeda, laakiin aabaheeda iyo habaryarteeda xariijimo isku dhegan ayay ku sawiraysaa. Markaas kadib hooyadii ayaa aragtay sawirka, waxayna fahantay in ninkeeda uu ku qiyaamayo walaasheeda, wayna dishay ninkeeda. Shiina waxay saas ku noqotay aabba la'aan. Muddo kadibna hooyadeedna way geeriyootay. Wixii markaas ka dambeeyey, Shiin waxay garoosatay haddii ay sii aragto xariijimo gaduudan nolosha dadka ay dumin karto. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay isku soo xirto qolkeeda, dadkana way ka fogaatay, wax xiriir ahna mala yeelan. Markaas kadib Shiin waxay noqotay qof niyad jabsan. Waxay isku dayday marar badan inay isdisho, mar saqafka iska soo tuurto, mar halbowla iska jarto, mar ay islalmiso ayay noqotay nolosheeda dhan. Laakiin marwalba si mucjiso leh ayay ugu bogsataa, sida in waxba ku dhicin oo kale. Tani waxay ku abuurtay su'aal ah in laga yaabo inay jirto sabab ay u nooshahay. Markaas ayay go'aansatay inay ka takhaluso sirta xariijimaha gaduudan oo la yiraahdo S9. Albaabka waxaa u soo gargaraacay gabadhii deriskeeda ahayd ee daaqadda ka arkaysay oo xaaladeeda ka warqabtay, oo u keentay xoogaa miro cunto ah. Waxay ku dhahday, "Waan ogahay albaabka ma furaysid ee cuntada aan kuu keenay cun, ha isku dilin gaajo." Wayna ka tagtay. Shiin ayaa albaabka furtay, waxayna soo qaadatay mirihii. Markay bilowday cunista, waxay u muuqatay sidii qof wax cunin maalmo. Markaas kadib waxaana la barayaa askari booliis oo lagu magacaabo Hanji. Wuxuu saldhig booliiska kula hadlayaa saaxiibkiisa, wuxuuna leeyahay, "Walaashayda gabadh ay dhashay abtig aan u ahay way kibir badan tahay, iima jawaabto xitaa fariimaha." Dhanka iskuulka qaybta sare waxaa lagu garaacaya gabar la yiraahdo Hayaan oo loo haysto lacag lagu leeyahay. Gabadhaasna waa gabadha uu abtiga u yahay askariga. Dhanka kale, Hanji wuxuu ku howlan yahay kiis gabadh dhimatay baaristeeda. Qolkeeda wuxuu ka helay bokiska cuntada deliveryga oo hotel laga keenay. Tani waxay u tahay tilmaan gabadha inay dalbatay cunto ka hor geerideeda. Dambi baari kale ayaa u sheegaya in la arkay nin koofiyad xirnaa oo ka baxaya dhismaha habeenkaas. Waxaa laga yaabaa inuu ahaa deliveryga cuntada keena. Hanji markaas ayuu saldhigga booliiska la fadhiya saaxiibkiisa Dongshik. Dongshik wuxuu u sheegaa dilkani uma eka mid dhac ah, maxaa yeelay lacagtii way taalay. Hanji wuxuu weydiinayaa, ma hubisan deliveryga cuntada keeni jiray? Dongshik wuxuu ku jawaabay in gabadhu badanaa cunto dalban jirtay, laakiin habeenkii ay geeriyootay waxba aysan dalban. Hanji wuxuu weydiinayaa xiriirkeeda. Dongshik wuxuu u sheegayaa sanad ka hor inay kala tageen, tan iyo markaasna waxay ahayd kaligeeda. Dhanka kale, Shiin waxay daawanaysaa TV-ga warka dilka gabadha, in laga shakisan yahay nin dhar madow wata, koofiyad iyo mooto wata. Isla markii waxay gadaal ka arkaysaa ninka la tilmaamayo oo xiran koofiyad. Markii si fiican u egtay, waxay ogaatay inuu leeyahay hal xariijan, midaasoo ku noqotay mid la yaab leh. Habeenkii xigtay waxay aragtay isla ninkii TV-ga ay ku arkaysay koofiyad xiran oo galaya dhismaha hortooda. Isla markii waxay wacday booliiska, waxayna u sheegtay dilaaga inuu galay dhismaha horteeda, ay ka cabsi qabto gabar meesha degan inuu dilo. Balse markay si fiican u fiirisay, waxay ogaatay inay yihiin lamaane isjecel. Markaasay koolka jartay, waxayna ogaatay fikirkeeda inuu qaldanaa. Kadib wax walba waxay isku bedeleen xumaan iyagoo sameynayaan. Shiin waxay aragtaa oo keliya xariijimo gaduudan oo meel walba ka baxaya, taasoo muujinaysa digniin halis ah. Dhanka iskuulka, naagtii maafiyada ahayd waxay aragtay Hayaan inaysan imaanin iskuulka maadaama lacag ay ka sugaysay. Beddelkeeda waxay jabsatay sanduuqeeda si lacag ugu hesho. Keliya waxay ka heshay warqad jacayl, waxayna bilowday inay akhriso si ay ugu jeesjeesto. Hayaan waxay lacag ka codsanaysaa abtigeeda, isagana intii uu haystay ayuu siiyey, inta kalena beri ayaan kuu keenay ayuu ku dhahay. Laakiin wuxuu arkay dhaawaceeda, wuxuu weydiiyey dhaawaca, iyadana waxay ugu jawaabtay, "Goormo ayaa bilowday inaad iga fikirto?" Wayna ka dhaqaaqday. Isagana wuxuu soo istaagay balkoonka, wuxuuna fiiriyey dhismaha Shiin degan tahay.
Waxaa laga soo wacay saldhigga, waxaana loo sheegay dhismaha ka soo horjeeda, gaar ahaan qolka Shiin, in xalay laga soo gudbiyey dhibaato oo laga rabo inuu soo fiiriyo. Hanji wuxuu imaanayaa albaabka Shiin. Shiin waxay aragtay madaxiisa ay ka baxayaan xariijimo badan, waxayna ogaanaysaa inuu yahay khiyaanalow, weliba khiyaanaloyaasha aabahooda. Waxayna diidaysaa albaabka inay furto. Hanji wuxuu ku dhahayaa, adaa habeen hore soo wacay saldhigga ee maxaa jira? Uma jawaabayso. Nin dariskeeda ah ayaa meesha soo maray. Wuxuu ku dhahayaa, iskaga tag gabadhan, albaabka ma furto mana soo baxdo. Hanji wuxuu ku dhahayaa, ha iga baqin, waxaan ahay askari ee albaabka fur. Albaabka ayuu xeerka furtay, waxayna u sheegtay wicitaankeeda inuu ahaa mid qaldan, wayna ka raaligelisay. Albaabkii ayayna xiratay, isagana wuu iskaga soo degay. Don Shin wuxuu Hanji u sheegay inuu ka shakisan yahay nin dariska ay yihiin. Kadib wuxuu soo aadayaa gurigiisa si uu u soo baaro, wuxuuna wacay saaxiibkiisa Hanji. Laakiin markuu soo galay qolka dilaaga, isla markii waxaa ku soo baxay dilaaga, madaxa ayuu wax kaga dhuftay. Hanji oo maqlaya wuxuu soo aaday dhanka dhismaha. Dilaagana wuxuu soo qaatay koofiyadiisa iyo mootadiisa, isagoo soo aaday dhismaha si uu u dilo gabar. Shin ayaa aragtay, waxayna ogaatay inuu yahay dilaaga. Waxay soo qaadatay mindi si ay u badbaadiso gabadhaas. Bannaanka markay u soo baxday way socon weysay sababo la xiriira tabardarideeda. Way dhacdaa, haddana way istaagtaa, iyadoo garanaysa in wax xun dhici doonaan. Ugu dambeyn way miir doorsantay. Dhanka kale gabadha waxay albaabka ka furtay dilaaga. Waxay mooday inuu yahay saaxiibkeeda, balse markuu koofiyadda iska bixiyey waxay ogaatay inuu yahay dilaaga dhabta ah oo la yiraahdo John Woman. John Woman isna sidoo kale wuxuu arkay xariijimaha gaduudan, wuxuuna bilaabay inuu ceejiyo gabadha. Hanji oo imaaday dhismaha wuxuu arkay okiyaalo. Markuu soo qaaday kadib dhismihii ayuu kor u soo koray. Wuxuu arkay Shin albaabkeeda furan yahay. Markuu qolkeeda uu galay wuxuu arkay waxyaabo uu la yaabay. Shin oo soo kacday ayaa imaanaysa si ay u badbaadiso gabadha, balse John Woman markuu arko inay cabsanayso wuxuu ka qaadanaya mindida, isagoo raba inuu dilo Shin. Hanji ayaa maqlay qayladooda, xabad ayuu ku dhuftay, wuuna dhintay dilaaga. Balse dilaaga intuusan dhiman ka hor wuxuu ku celcelinayay, waan arkaa xariijimaha, waan arkaa xariijimaha. Waxay ogaanaysaa isagana sidoo kale inuu arki jiray xariijimaha. Shin aad ayay u baqaysaa. Kadib Hanji ayaa u keenay okiyaalaheeda. Shin waxay weydiinaysaa ninkii dhintay waa kuma. Hanji wuxuu ku dhahayaa, wax walba gadaal ayaan kaaga sheegi doonaa baaritaanka kadib. Hanji gabadha abtiga u yahay ayaa timid. Waxay weydiinaysaa waa tuma Shin. Isagana gabadhiisa ayuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay guriga. Markaas ayay weydiinaysaa, ma taqaanaa Shin qofta ay tahay? Isagana wuxuu ku dhahayaa, maya, ma aqaani ee isha kadaa wax ka taqaano. Iyadana waxay ku dhahaysaa waxay ahayd saaxiibadeeda iskuulka dhexe, balse hal maalin ayaa si lama filaan ah lagu waayay ay ku baaqatay. Markaas ayaa la ogaaday hooyad inay dishay aabaheeda. Markaas ayay ka tagtay iskuulka. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Shin oo dul fadhida dhismo korkiisa. Waxaa loo soo diray fariin, waxaa lagu dhahay, anigana waan arki karaa xariijimaha gaduudan sidaada oo kale, iigu imow iskuulka Ark High School sa u kulanno. Kadib waxaa la barayaa macalimaad cusub oo ka shaqeysa iskuulka Ark High School, magaceeduna waa Kitchen. Shin waxay bilowday inay nadiifiso qolka maadaama mar hore ugu dambeysay inay nadiifiso. Ugu dambeyn waxay isku diyaarinaysaa inay dib ula kulanto bulshada.
Iskuulka Sion oo askariga gabadha abtiga u yahay markay fasalka soo gasho waxay aragtaa gabar ku sawiraysa sabuurada Sion oo jecel u sheeganaysa wiil. Sion way iska indhatirtaa wayna fadhiisataa, laakiin gabadha maafiyada ahayd ayaa si cod dheer u aqrinaysa warqadii jacaylka ay lahayd Sion. Markii Sion isku daydo inay ka qaadato warqadeeda waa la garaacay. Isla markaa macallimada ayaa soo gashay fasalka, waxayna gabadha maafiyada ka jiiday timaha, warqadii ayay ka jeexjeexday. Macallimada waxay si gaara ula hadashay Sion, waxayna u sheegaysaa inay ka fogaato rabshadaha, haddii kale iyada la dili doono, iyadana mar walba aysan difaaci karin. Sion waxay ku tiraahdaa inaan dilo ayaan rabaa. Macallimada oo si fiican u maqlin waxay ku tiraahday, what did you say? Iyadana hadalkii ay u bedeshay, waxay ku tiraahday guriga ayaan rabaa inaan aado. Way soo baxday iyadoo dhexda soo maraysa, waxay qaybteeda armaajada ku aragtay okiyaalo, laakiin okiyaalahan ma aha mid caadi ah. Askarigu wuxuu dib u akhrinayaa galdacwadeedka dilaagii dhintay. Doonshiin ayaa ku dhahay kiisku wuu xiran yahay, balse askarigu wuxuu dareemayaa in weli wax qaldan yihiin. Wuxuu fahmi la'yahay sababta dilaaga u dilay gabadhaas. Askariga wuxuu booqday guriga dilaaga, wuxuuna arkay xariijimo gaduudan lagu sawiray derbiga. Dhanka kale Sion markay xiratay okiyaalaha waxay aragtay xariijimo madaxeeda saaran. Markay isku daydo inay taabato ma awoodo. Si lama filaan abtigeeda ay guriga yimaada, waxayna madaxiisa ku aragtay leeman badan. Iyadoo argagaxsan ayay qaylisaa, wayna ka orodaa iyadoo la yaaban waxay aragtay. Dibadda markay u soo baxday waxay aragtaa qof walba madaxiisa dul saaran leyman gaduudan. Waxay bilowday inay fahanto micnaha leymanka gaduudan, waxayna ogaanaysaa xariijin walba micnaheeda inay tahay inta jeer aad galmo samaysay. Taas micnaheedu waxay tahay iyadana hal mar ayay samaysay. Maalintii xigtay askariga wuxuu isku dayayaa inuu Sion geeyo iskuulka, balse markay aragtay madaxiisa waxay ogaanaysaa abtigeeda inuu yahay shaxaari number one. Sion iskuulka waxay imaanaysaa iyadoo faraxsan, waxayna arkaysaa ardayda iyo macallimiinta laymanka madaxooda dul saaran, balse waxay ogaanaysaa in macalimideeda Kitchen aysan lahayn wax layn gaduudan ah, taasoo micnaheedu yahay inaysan weligeed xiriir la yeelan qof kale. Waxyar kadib waxay aragtaa gabadha maafiyada ahayd oo leh laba xariijin, midna wuxuu galayaa xafiiska macallimiinta. Markay raadiso qofka xiriirka ay la leedahay waxay ogaanaysaa inuu yahay macallimiinta mid ka ka mid ah. Way ku faraxdaa inay ogaato maafiyada xiriirka qarsoon ay leedahay. Markii dambe macalimadda waxay fasalka keentaa ardayd cusub. Qof kale ma ahan, waa Shiin oo soo laabatay, waxayna ku dhahday ardayda isbar. Way aamustaa, kadib fariiso ayay ku dhahdaa, waxayna fadhiisataa Sion gadaasheeda. Dhanka kale, askariga wuxuu eegayaa sawirka dilaaga, wuxuu ogaanayaa inuu macalin ka ahaa iskuulka Ark High School. Wuxuu kaloo arkayaa inuu xiran yahay okiyaale. Alaabtiisa wuxuu ka dhex baaraya okiyaalaha, laakiin wuu ka waayay. Wuxuu soo aaday iskuulka uu macalinka ka ahaa. Wuxuu la kulmay macalimada oo ku sugan xafiiska macalimiinta. Waxay ku dhahaysaa Sion aabeed ma tihido, isagana wuxuu ku dhahayaa aabeed ma ihiye, waxaan ahay abtigeeda. Wuxuuna u sheegaa inuu u yimid baaritaan. Wuxuu weydiinaya inay taqaano dilaaga iyo inuu xiran jiro okiyaalo. Macalimaddu waxay ugu jawaabaysaa maya, ma aqaani. Qaybta sare ee iskuulka, tii maafiyada ahayd waxay fiirtaa Sion. Okiyaalihii ayaa ka dhacay, way soo qaadatay. Mar kale waxay isku dayaysaa inay fiirto, way iska qabatay. Waxay tiraahday ma haysto lacag, fadlan iga tag. Iyadoo rabta mar kale inay garaacdo, Shiin ayaa goobta timaada. Maafiyada waxay ku dhahdaa iska daa gabadha. Maafiyada waxay weydiinaysaa isku tiim miyaa tihiin? Kadib waxay isku dayaysaa saqafka inay ka tuurto Shiin, laakiin Shiin ayaa iyadana qabsatay kuleetiga. Waxay ku dhahday keligay ma dhacay ee ma dhiminayo, labadayna waa isla dhiminaynaa. Iyadoo og inay iyada dhiman doonin haddii ay dhacdo. Maafiyada ayaa cabsatay oo ku baryaysa inay sii dayso. Shiin waxay ku qasbaysaa inay ballan qaado inaysan mar dambe aysan dhibin Sion, iyadana way ballan qaaday. Markaas kadib Shiin ayaa daysay. Waxay ku tiraahday waa waalan tahay, wayna iskaga tagtaa. Marka dambe Sion waxay ku dhahdaa Shiin yaa ku dhahay i caawi. Shiin waxay ku dhahdaa haddii aan ku badbaadiyey qalad miyaan ku leeyahay? Sion way iskaga tagtaa. Askariga wuxuu isku dayaa inuu baxo, balse macallimada ayaa ku tiraahdaa sug oo la kulan Sion. Askarigu wuu diidayaa isagoo leh haddii ay ogaato inaan imaaday way iga xanaaqaysaa, wuuna iskaga tegayaa. Sion ayaa aragta, waxayna la yaabtay sababta uu u yimid. Askariga wuxuu soo aaday baar. Ninka baarka ka shaqaynaya wuxuu tusay sawirka dilaaga hadduu yaqaano. Isagana wuxuu u sheegay inuu imaan jiray, mar walbana uu samayn jiray wax uu la yaabo isagoo tirinaya madaxa dadka, mar walbana uu xirnaan jiray okiyaalo. Askariga buuggiisa ayuu ku qortay intii loo sheegay. Sion waxay dabagalaysaa gabadhii maafiyada ahayd, waxayna aragtaa iyadoo la kulmaysa macalinka. Si qarsoodi ayay sawir uga qaadaa, waxayna u dirtaa iyada. Maalintii xigtay Sion waxay sawirka u dirtay macalinka, waxayna ka dalbatay 20 milyan oo won oo lacagta Kuuriyaanka ah oo u dhiganta $15,000 lacagta Mareykanka ah. Macalinka oo argagaxsan ayaa ogolaada. Waxaynu aragnaa Sion iyo Shin oo wada socda. Markii dambe macalinka wuxuu u sheegaa tii maafiyada ahayd in qof si qarsoodi ah sawir uga qaaday markay wada socdeen. Iyadana waxay ku tiraahdaa Sion ayaa naga qaaday, anna waa ii soo dirtay. Sion halkaas kuma ekaan, macalin walbo xiriir la leh ardayda sawir inta ka qaado ayay u dirtaa iyadoo ku rikaataynaysa. Kadib Shin ayaa aragta macalimiinta oo jahwareersan, waxay isweydiisay waa kuma qofka sirta bixinaya. Kadib waxay u timaadaa Sion musqusha dhexdeeda. Sion waxay iska siibtaa okiyaalaha si ay isku qurxiso. Shin ayaa ka qaaday, waxayna weydiisaa sababta ay hadda u xirato okiyaalaha. Sion waxay ku tiraahdaa iftiinka indhahayga ayaa daciifay. Shin waxay ku dhahday waa beenta, okiyaalaha ma aha mid caadi ah, waxaa lagu arki karaa xiriirada dadka ka dhexeeya oo ah leemanka gaduudan. Sion waa la yaabtay, waxay weydiisay adigu ma aragtaa? Iyadana waxay ku tiraahdaa haa. Shin waxay ku tiraahdaa waxa aad samaynayso waa qalad. Iyadana waxay ku tiraahdaa maxaa iga galay, lacag ayaa ii daran. Laakiin Shin waxay Sion ku dhahday okiyaalan waa halis, dhib ayaa kaaga imaan kara ee iska dhaaf. Iyaduna way ku madax adeegtay, wayna kala tageen. Isla markii waxaynu aragnaa tii maafiyada ahayd oo ka soo baxday musqusha, waxayna dhageysatay hadal walba oo dhexmaray. Markii dambe Sion waxay la joogtaa jaceylkeeda iyadoo la faraxsan. Waxay fariin ka heshay macalinka isagoo leh 20-ka milyan waa iga diyaar ee igu imow qaybta sare ee iskuulka. Gabadha maafiyada ahayd ayaa daba socota iyadoo xasuusan hadalkii musqusha ku baraarugtay muhiimadda okiyaalaha Sion ay leedahay. Sion iyo jaceylkeeda waxay galaan qaybta sawir qaadaha. Tii maafiyada ahayd waxay ka qaaday boorsada, waxayna kala baxday okiyaalaha. Markii Sion soo baxday waxay weysay okiyaalaheeda, waxay raadisay okiyaalaha laakiin ma helayso. Tii maafiyada ahayd waxay wareegaysaa magaalada iyadoo xiran okiyaalaha, waxayna aragtaa leyman gaduudan, laakiin si lama filaan ah qof ayaa afduubtay iyadana. Sion waxay wacdaa Shin iyadoo ku eedeynaysa inay ka xaday okiyaalaheeda, waxayna ku dhahday waxaan u socdaa iskuulka, markaa soo laabta kula xisaabtami doonaa. Kadib waxay la kulantay macalinka, wuxuu u sheegay inuusan haynin lacagta, laakiin beri uu u keeni doono. Ilaa beri laga gaara wuxuu ka codsanaya inaysan u dirin xaaskiisa, haddii kale qoyskiisa uu burburi doono. Iyadana waxay ku tiraahdaa waxba igama gelin ee lacagta meel igu sheeg. Isagoo ballan qaadaya inuu beri u keeno, wuxuu telefoonkiisa ka helaya message oo usoo dirtay xaaskiisa. Jaac waxay ogaatay sawirka. Macalinka wuu waashay, wuxuu weydiinayaa Sion sababta ay sawirka ugu dirtay xaaskiisa. Sion waxay ku tiraahday aniga ma dirin. Isla markii waxaynu aragnaa Shin oo soo baxday oo u malaynaysa in wax ku dhici doonaan Sion si u badbaadiso. Waxay soo aaday iskuulka, iyadoo dhexda soo maraysa waxay arkaysaa Sion oo dhulka ku soo dhacaysa.
Sion isbitaalka loola cararay. Askariga wuxuu yimaadaa durbadiiba. Wuxuu Shin weydiinaya waxa iskuulka ay ka sameynayeen. Shin waxay sharxaysaa Sion inay soo wacday ay u socotay iskuulka. Waxay ka qabanaysana ma oga, iyadana way soo raadisay.
Laakiin Shin waxay aaminsan tahay in aysan isdilin ee la dilay. Maalintii xigtay, maamulaha iskuulka wuxuu si xun u canaantaa dhammaan macallimiinta, isagoo ku qaylinaya inaysan ardayda badbaadin karin. Wuxuu weydiinayaa macalinka Sion isla joogeen halkuu ka baxay, isagana waa la la'yahay. Markuu maamulka sii xanaaqo, macallimad baa istaagta oo si adag uga jawaabta, ardaydana eedeysa. Waxay leedahay maxay u doortay inay noloshooda soo afjaraan. Dood weyn ayaa dhex mara. Dhanka kale, Sion waxay ku laabatay fasalkeeda, tii maafiyad ahaydna way maqan tahay. Ardayda waxay hadal hayaan Sion inay isdishay. Isla waqtigaas, macallin cusub baa soo muuqda oo lagu magacaabo Young, wuxuuna dhigaa English. Waa macalinka Englishka. Walaashiisa Aurelia ayuu la soo degay. Wuxuu u sheegay inuu u socdo Canada isbuuc xiga, ilaa halkaas laga gaarayo iyada ula joogi doono. Walaashiisna waxay haystaa hal gabar. Isbitaalka, Shin iyo askariga waxay la joogaan Sion. Goor dambe, Shin waxay booqataa meesha ay Sion ka dhacday. Goor dambe waxaa u timaada gabar, waxayna u sheegaysaa inay u badan tahay gabadha maafiyad ahayd inay tuurtay, maadaama si joogta u dhibaateyn jirtay, haddana la waayay. Shin waxay ku tiraahdaa ka hadlin wax aan sal iyo raad lahayn, waxayna leedahay Sion weli way nooshahay. Markaas iyagoo socdaan, Shin waxay arkaysaa hogaamiyaha fasalka oo xiran ookiyaalaha Sion oo kale. Intay ka qaado ayay xiranaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu yahay ookiyaale caadi ah. Intay siisay ayay ka dhaqaaqday. Dhanka kale, macalinka Ingilishka wuxuu xafiiska macallimiinta uu ka helay ookiyaalaha saxda ah. Wuxuu weydiinaya macallimiinta, waxay ku tiraahdaa ma aqaano cidda leh ee adiga ayuu kugu qurux badan yahay ee xiro. Markuu xirto, wuxuu bilaabaya inuu arko xariijimihii Icelandka. Markii hore ma fahmin waxa uu arkayo, laakiin markuu arko xariijimo badan oo ku yaala madaxa askariga, aad buu ula yaabay. Sidee bay xariijimo intaa la eg ay ku yaalaan madaxiisa? Askariga wuxuu kaxaystay macallimada, wuxuu weydiinaya magacyada kuwii dhibaateyn jiray Sion. Macallimada waxay u sheegaysaa tii maafiyad ahayd magaceeda, laakiin iyadana aan la arag maalmahan. Wuxuu kaloo weydiiyey qofka xiriirka ay la lahayd. Markii uu soo tilmaamtay, wuxuu u imaaday midkii xiriirka la lahaa. Wuxuu weydiiyey hadday xiriir isla lahaayeen. Markii hore wuu inkiray, isagoo leh ma garanayo Sion, laakiin goor dambe wuxuu qirtaa inay isku raaceen shoppingka. Goor dambena laga xaday okiyaalaheeda, iyadana ay raadinaysay. Askariga wuxuu fiirinayaa CCTV-da dukaanka, wuxuuna arkaa tii maafiyad ahayd oo ka xaday boorsada Sion, okiyaalana kala baxday. Wuxuu raadinayaa muuqaalada kale CCTV-da, kuwaasoo muujinaya inay ku leexatay meel mugdi ah oo cidlo ah. Dhanka kale, macalinka Ingilishka wuxuu okiyaalaha ku xirtay guriga. Wuxuu arkaa 35 xariijimo oo ku yaala madaxa seedigiisa. Seediga wuxuu weydiinaya wuxuu qabto macalinka Ingilishka. Wuxuu dhahaya waxaan ahay macalin dhiga maadada Ingilishka. Isla habeenkaas waxay usoo daadegeen hoos, banaanka ay kusoo sheekaystay. Markay soo laabteen, macalinka Ingilishka wuxuu sii eegayaa xariijimaha gaduud ee madaxa seedigiisa. Seedigiisa isagoo sarqaansan wuxuu si kedis ah u taabtay qaybta afraad. Isla markii wuu bedelay, wuxuu taabtay qaybta lixaad. Macalinka Ingilishka isagoo ka sheekaysan wuxuu taabtaa qaybta afraad. Markay gaareen, wuxuu arkaa leenka seedigiisa isagoo galaya qol kale, isagoo raba inuu soo fiiriyo qolkaasi. Seedigiisa ayaa qabta oo ku yidhi meel qaldan ayaan imaanay. Askariga wuxuu la murmaa taliyihiisa oo sheegay in dhacdada Sion ay ahayd isdil, laakiin askariga wuxuu ku adkeysanaya in la tuuray. Maalintii xigtay, macalinka Ingilishka wuxuu arkaya xariijimo gaduudan oo madax kasta kaga yaala dhammaan macallimiinta. Macallimiinta wuxuu weydiinaya haddii lamaanahaaga uu ku khiyaano maxaa samayn lahayd? Waxay ku jawaabtaa waan daawadaa, ha sameeyaan waxay rabaan. Fiidkii, macalinka Ingilishka iyo walaashiisa isla socdaan waxay helaan sanduuq boosto oo laga lahaa qaybta afraad. Macalinka Ingilishka markuu arkay dabaqa afraad in laga leeyahay, isla markii waxaa ku soo dhacay seedigiis inuu la lahaa xiriir gabar meeshaas degan. Si uu uga daba tago gabadhaas, walaashiis wuxuu ku dhahay anaa geenayo. Markuu imaaday qaybta afraad, gabar ayaa ka soo degta wiishka. Waa isla gabadhii la xiriirtay seedigiisa oo leh xariijimo badan oo Iceland ah. Waxay qaadataa sanduuqa. Macalinka Ingilishka isagoo isqarinaya ayaa fiiriyey. Way caddahay inay xiriir la leedahay seedigiisa. Walaashiis ayuu u imaaday, wuxuu weydiiyey inay ku qanacsan tahay ninkeeda. Idana waxay ugu jawaabtaa inkastoo uu mashquulsan yahay wax dhib ah kuma qabo. Isagana wuxuu ku dhahaa marba inay kugu dhacdo sidii hooyadeena oo kale, maadaama aabbahooda uu khiyaanay hooyadooda. Maalintii xigtay waxaa lasoo qarxiyey tii maafiyad ahayd iyo macalinkii. Isla markii waxaa la helay meydka macalinka, waxaa laga helay gaarigiisa. Waxaa ag yaala warqad ku qoran inuu isdilay. Baaritaanka wuxuu sheegay inuu dhintay 3 maalmood ka hor, laakiin askariga wuxuu tuhmaa in la dilay. Shin oo asxaab yeelatay oo asxaabteeda ku dhex jirta waxaa u imaaday askariga. Gabadha kale waxay moodaa inuu yahay tuug, waxayna ugu hanjabtaa inay booliis ugu wici doonto haddii kale uu iska tago. Askariga wuxuu tusaa kaarkiisa aqoonsiga, iyadana way ka cabsataa wayna ka aamustaa. Waxaa isa soo raacay askariga iyo Shin. Wuxuu weydiinayaa habeenkaas wixii dhacay iyo okiyaalaha. Shin waxay ku tiraahdaa marka hore soo hel okiyaalaha, markaas kadib ayaan kuu sheegi doonaa wax walbo. Dhanka kale, macalinka Ingilishka wuxuu dabagalayaa seedigiisa. Wuxuu arkay isagoo hotel la jooga midii walaashiisa uu ku khiyaanayay.
Oo hadiyad siinaya. Markuu macalinka waco, seedigiisa wuxuu u sheegayaa inuu shir ku jiro. Macalinka Englishka markuu soo baxo, wuxuu sii fiirinayaa nambarka qolka ee hotelka ka degan yihiin. Iyaga markay qolkooda tagaan, isagana wuxuu iska dhigay shaqaalaha hotelka. Albaabka ayuu usoo gargaraacay, waxaana ka furay seedigiisa. Wuu weeraraa, kadib wuxuu ku dhahayaa, "Maxaad u khiyaanaysaa walaasheeda? Waan ku ceebeynayaa." Seedigiisa wuxuu ku baryaa in loo cafiyo, wuxuu ballan qaadayaa inuu isbedeli doono. Maalinta dambe, macalinka Englishka wuxuu isku diyaarinayaa inuu u duulo Canada. Wuxuu macsalaamay walaashiisa, wuxuu soo aaday iskuulka si uu usoo qaato alaabtiisa. Macalinka Englishka wuxuu fiirinayaa Instagramka, wuxuu arkaa gabadhii dabaqa afraad degneed, wuxuuna arkayaa post muujinaya inay uur leedahay. Wuu xanaaqaa, wuxuu soo aaday dhanka guriga. Wuxuu arkay walaashiisa oo gaarigeeda ku garaacaysa gaariga gabadha kale, waxayna rabtay inay disho. Seedigiis baa yimaada, wuxuu galgacayl u muujiyay gabadha kale, halka xaaskiisa uu inkiray. Macalinka Englishka oo ka xanaaqay waxa uu sameynaya seedigiisa, si xun buu u garaacay ilaa walaashiisa ay ka joojiso. Askariga isagoo niyad jabsan wuxuu baarayaa qolka Sion. Wuxuu ka helay buug xasuus qor ah oo ku sawiran xariijimo gaduudan. Wuxuu tusayaa Shin, wuxuuna weydiinayaa micnaheeda. Waxay sharxaysaa in xariijimaha S-line-ka ay muuqdaan marka qofka uu la seexdo qof kale.
Shin waxay sheegtay in qof kasta oo xirta ookiyaalaha uu arki karo xariijimaha S-line-ka, taasoo u dhiganta dadka inta jeer galmo sameeyeen. Isagana wuxuu weydiinaya iyadu sidee ku aragto. Waxay u sheegtay inay iyada arki karto xitaa iyadoon muraayada xiran, maadaama ay ku dhalatay. Shin waxay ku riyootay inay aragtay Sion soo kacday, way isku naxday, way qeylisay. Markaasay kusoo toostay fasalka iyadoo dhex joogta. Waxay ahayd riyo. Saaxiibadeed waxay ku casuumeen asbuuca dhammaadkiisa inay la kulmaan, balse Shin waxay u sheegtay inay shaqo ka bilowday hotel aysan fursad u helinin. Dhanka kale, waxaynu baranaynaa maclimad lagu magacaabo Misaan oo ku qaylinaysa maamulaheeda. Sidoo kale iyadana waxay haysataa ookiyaalaha, waxayna aragtaa xariijimaha gaduudan. Xilliga cuntada waxay soo aadeen maqaayad. Misaan waxaa la weydiiyey mustaqbalka waxay rajaynayso. Waxay sheegtay inay ku riyoonayso inay noqoto atariisho laga dambeeyo. Kadib waxaa imaaday macalinka muusikada, markaas ay ku eegtay indho jacayl. Markuu soo eegay way ku farxday maadaama ay jeceshahay. Misaan waxay degneed guri kiiro ah, waa laga soo ceeriyey maadaama ay qaylin jirtay iyadoo iska dhigaysa atariisho. Sidaas darteed waxay bilowday inay kiraysato hotel ay ka shaqeyso Shin, maadaama hotelka ay ku dareemayso xorriyad. Iyadoo ma jecla labiska macalimada, waxay jeceshahay inay u labisto qaabka atariisho. Habeenkii xigay, Shin oo hotelka joogta waxa u yimid asxaabteeda iyadoo wada sheekaysanaya. Waxaa timid Misuun, waxay ka qaadatay furaha qolkeeda, nambarkiisu yahay 206. Shin saaxiibteeda waxay ku tiraahday, "Meel ayaan ku arkay qoftaan." Qolkeeda markay soo gashay, sariirta ayay isku tuurtay. Waxay ku celcelinaysaa, "Waxaan galmo badan la sameeyey rag badan, laakiin weli ma helin qof si fiican ii qanciya." Waaga markuu baryay, iyaga ku sugan qaybta sare waxay arkaan Misuun oo soo baxday. Shin saaxiibteeda waxay tiri, "Midaan waan aqaanaa, waxay maclimad ka tahay iskuulkeena aan dhigano." Shin markay fiirso waxay arkaysaa inay leedahay hal xariijin. Askariga oo ka fikiray arrinta ookiyaalaha wuxuu booqday isbitaalka. Wuxuu la kulmay Shin, wuxuu weydiiyey haddii Sion ay lahayd S-line. Shin waxay u sheegtay inay lahayd hal xabo. Wuxuu weydiinayaa qofka ay la lahayd, iyadana waxay ku tiraahdaa, "Ma aqaano qofka ay la lahayd, laakiin ma ahan qof iskuulka nala dhigta." Shin waxay TV-ga ay ka daawanaysaa nin loo soo qabtay inuu qof dilay, waxayna aragtay isagoo xiran ookiyaalaha S-line-ka lagu arko. Waxay garatay in ookiyaalo badan ay jiraan. Misun waxay timid iskuulka, waxay maqashay music. Markay soo raacday musiga, waxay aragtay macalinka music oo meel fadhiya. Way u tagtay, waxayna u sheegtay muusikadiisa inay jeceshahay. Isagana wuxuu u sheegay inay ku fiican tahay tiriishanimada. Kadib Misun waxay aragtay iyagoo xariijimahooda isdhexgalaya, iyadana way ku farxaysaa. Waxay rumaysanaysaa hadda inay isku soo dhawaadeen. Dhanka iskuulka, Shin wiilkii saaxiibka ahaayeen waxay isku raaceen barkad dabaasha. Wuxuu ku dhahay, "Ma dabaalan kartaa?" Iyadana waxay ku tiri, "Maya." Inkastoo Shin aysan dabaalan karin, way isku tuurtay si ay u aragto adduun aan lahayn S-lines. Markay soo bixi weysay, saaxiibkeed ayaa soo bixiyey. Kadib maadaama ay dhexmuunaysay, jaakadiisa ayuu ku daboolay. Iyadana waxay u sheegtay sirteedii ahayd inay aragto xariijimaha gaduudan. Isagana wuxuu ku yidhi, "Anna ma leeyahay?" Iyadana waxay ku tiri, "Maya, adi daacad ayaa tahay." Kadib waxay ku tiri, "Ma i aamintay?" Isagana wuxuu ku yidhi, "Haa, maxaan kuu aamini waayey? Weligay ma arag adoo been sheegayo." Askariga oo xafiiska soo galay wuxuu arkay macalimada. Salaan kadib, Doonshiik ayaa weydiiyey, "Xiriir miyaad leedihiin?" Isagana wuxuu ku yidhi, "Maya, laakiin xoogaa iskadkad ayaa jiro." Mison waxay ku soo laabatay qolka 206. Waxay sheegtay markay kuyaalaha xirato ay dareento qof kale inay tahay, nasiibkeedana uu yahay qolka 206, maadaama ay ka dhex heshay okiyaalaha. Iyadoo isla hadlaysa waxaa maqashay Shiin, wayna dhageysatay. Markay ogaatay wax dhib ah inaysan jirin, way iskaga tagtay. Qolka ku dhegan mar walba lamaane ayaa ku raaxaysta, iyadana duleelka darbiga ayay ka daawataa. Habeenkaas marti cusub ayaa timid qolka. Waxay ka egtay duleelka darbiga, waxayna aragtay macalinka muusikada oo ah ninka ay jecleed. Aad bay u farxday, balse si lama filaan ah haweeney qurxoon ayaa timid iyadoo leh xariijimo badan, mid ka mid ahna uu ku xiran yahay macalinka. Misun aad bay ugu xumaatay markay daawatay xiriirkooda. Kuwiina markay kala dhamaysteen, haweeneyda waxay u sheegtay macalinka muusikada inay kusoo laaban doonto habeenka xiga. Misun oo ku fikiraysa waxay samayn
Lahayd habeenka xiga. Waxay diyaarsatay qorshe. Markii la gaaray habeenka xigay, haweeneydii ayaa soo laabatay. Misun gadaal ay wax kaga dhufatay, waxayna ku xirxirtay qolkeeda. Kadib waxay soo xirtay haweeneydii dharkeeda si ay ugu ekaato haweeneydii macalinka uu jecel yahay, waxayna gashay qolkiisa. Wuu la yaabay markuu arkay. Wuxuu ku yidhi, "Sidee ku timid halkan?" Iyadana waxay ku tiri, "Waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan kula sameeyo xiriir jinsiyadeed, aan kuu buuxiyo naagtaad booskeeda." Markii uu isku dayay inuu baxo, gadaal ay wax kaga dhufatay, wuuna dhacay maadaama biyihii uu cabay wax ugu dartay. Kadib intay soo qaaday sariirta ay soo saartay, waxayna ku samaysay galmo isagoo miir doorsoon. Wuu soo kacay, iyadana way wadata hoosheeda ilaa uu dhinto. Markay aragtay inuu dhintay, iyadana way isdishay. Shiin waxay aragtay haweeneydii kale oo ka soo baxday qolka iyadoo xirxiran, waxayna u sheegtay inay badbaadiso macalinka. Markay soo gashay gudaha, waxay ka heshay macalinka oo dhintay iyo meydka Misun oo tubada ku jirta. Si degdeg ay booliiska u wacday iyadoo weli argagaxsan. Waxay u sheegtay askariga in dembiga uu la xiriiro okiyaalaha. Askariga wuxuu go'aansaday inuu baaro arrinta okiyaalaha. Wuxuu soo aaday qolka 205. Markii uu biyaha uu ka daaday tubada, wuxuuna arkay okiyaalihii, wuuna xirtay. Wuxuu arkay adduun wada gaduudan. Markii hore ma rumaysnayn, laakiin hadda ayuu aaminay. Kadib markii uu gashtay okiyaalaha, askariga wuxuu arkay xariijimo gaduudan oo dul sabeynaya madaxiisa. Isagoo yaaban, wuxuu isku dayay inuu taabto, laakiin wuu taaban waayay. Sidoo kale wuxuu ku arkay saaxiibkiisa. Wuxuu weydiiyey haddii uu galmo uu sameeyey guurka ka hor, maadaama uu arkay laba xariijin oo gaduudan. Saaxiibkiisa wuxuu qirtay in gogol dhaaf uu sameeyey hal mar guurka ka hor. Askariga wuxuu fahmay midka labaad inuu ka been sheegay. Markaas gabar la yiraahdo Giina ayaa timid saldhigga booliiska si ay dacwad u gudbiso. Askariga wuxuu arkay inay leedahay afar xariijimo. Giina waxay sheegtay in wiil ay walaal ka dhigatay uu kufsaday, biyo ay cabtay wax ugu daray. Waxay rabtaa in cadaalad hesho. Askariga wuxuu dhahayaa, "Been ayay sheegaysaa, afar mar ayay galmo samaysay," ayuu leeyahay. Ma ahan markeeda ugu horeysay. Shiin markay iskuulka timid, waxay aragtay wax la yaab leh: afar xariijimo oo dul sabeynaya madaxa Giina. Hal toddobaad ka hor hal xariijin maysan lahayn, laakiin isbeddelka degdega ah oo ku yimid ayaa Shiin cabsi geliyey. Dhanka kale, askariga iyo Don Shiga waxay iskuulka u yimaadeen si ay u baaraan kiiska Giina, halkaas ay kula kulmeen macalimadda. Askariga wuxuu la yaabay markuu arkay madaxeeda oo aan lahayn hal xariijin. Wuxuu la yaabay inay weligeed ahayd keligeeda. Macalimadda waxay weydiisay xaaladda Sion, kadib waxay u sheegtay okiyaalo inuu ku qurux badan yahay. Markii dambe, askariga iyo Don Sik waxay la kulmeen wiilkii Giina ee ku soo eedeysay kufsiga. Wiilkii wuxuu iska fogeeyey eedaha, isagoo sheegay inaan wax qaldan dhicin. Markii wareysigu dhammaaday, askariga iyo Don Sik way soo baxeen. Kadib Shiin waxay aragtay askariga oo xiran okiyaalaha. Waxay ku tiri, "Ken okiyaalaha, dhib ayuu kugu keeni karaa." Isagana wuu ka diiday. Wuxuu ku yiri, "Wuxuu iga caawinayaa xalinta kiisaska." Inta ay doodoodu socotay, macalimadda ayaa timid, waxayna weydiisay waxa dhacay. Shiin oo aamusan ayaa iskaga tagtay. Kahor intuusan bixin, askariga wuxuu si degan u weydiiyey macalimadda inay mar uun u wada casheeyaan. Markuu baxay, macalimadda waxay eegtay xariijimaha gaduudan ee dul sabeynaya askariga, wayna dhool caddeysay. Iyadoona sida Shiin waxay si toos ah u arki kartaa xariijimaha adduunka. Xafiiska booliiska, wiilkii la eedeeyay wuxuu soo bandhigay taariikhda sheekadooda isaga iyo Giina si uu iskaga difaaco. Isla markaa qol kale, Giina iyo hooyadeed waxay la hadlayaan askariga. Intii ay hadlayeen, askariga wuxuu si taxadar leh u eegay xariijimaha gaduudan. Wiilku wuxuu lahaa hal xariiq, halka Giina ay lahayd afar. Waxba u muuqda in wax khaldan yihiin. Askarigu wuxuu bilaabaya inuu ka shakiyo Giina inay been sheegayso. Habeenkii, markuu askariga guriga yimid, wuxuu arkay Shiin oo sugaysa. Shiin waxay markeeda ugu horreysay xiratay okiyaalaha askariga, waxayna aragtay xariijimaha gaduudan. Kadib askariga wuxuu siiyay sawirka waalidkeeda. Xasuuso waxay keeneen murugo, laakiin askariga si tartiib ah ayuu u xusuusiyey wixii markaa dhacay, adigoo mas'uul kama ahayn. Askarigu wuxuu u sheegay Shiin in xariijimaha gaduudan aysan u dhigmayn eedayn, laakiin Shiin si degan ay ugu sheegtay waxaa laga yaabaa inay run sheegayso, laakiin maskaxda ku hay, isbuuc ka hor Giina wax xariijin ah ma lahayn. Askariga Donshig waxay baaritaan ku sameeyeen guriga wiilka, balse wax caddayn ah lagama helin. Dhanka kale, Shiin waxay tagtay hoteelkii ay ka shaqayn jirtay, halkaas si lama filaan ah kula kulantay wiilkii saaxiibka ahaayeen. Iyadoo la kaftamaysa waxay ku tiri, "Madaxaaga hal xariijin ayaa dul saaran." Isagoo cabsanaya laabteeda ayuu xoog ku galay. Kadib indho jaceyl bay isku eegayaan. Intuu askarigu su'aalo weydiinayay wiilkii la eedeeyay, wiilka wuxuu sheegay in CC kamerada ay ka ogaan karaan runta. Askarigu markuu daawaday wuxuu arkay arrimo murugo leh. Afarta wiil mid ka mid ah wax xariijimo ma uusan lahayn guriga intaysan galin ka hor, balse markay ka soo laabteen xariijin cusub ayaa dul saarnaa. Dhanka iskuulka, Shiin waxay aragtay afarta wiil xariijimahooda oo ku xirmaya Giinaha madaxeeda. Waxay si degdeg ah u wacday askariga. Isla waqtigaas askarigu wuxuu yimid iskuulka, isaga iyo Donsig waxay u yeereen afartii arday. Mid mid ayaa loo wareystay kulligooda, wayna inkireen. Mid ka mid ayaa cabsi ka muuqday. Askariga wuxuu u arkay fursad uu kaga soo saari karo runta, wuuna soo kaxeeyay. Ugu dambeyn runta ayuu ka soo saaray, isagoo sheegay wiilkii lagu soo eedeeyay kufsiga inuu ka dambeeyay shirqoolka dhan, kulligoodna waa la xiray. Askariga.
Oo gaariga la saaran Shin wuxuu u sharxayaa faahfaahinta kiiska Gina, qaabka uu ku dhammaaday. Kadib wuxuu usii gudbay isbitaalka, halkaas oo loogu sheegay in aabihii uu maqan yahay. Askariga wuxuu eegay kaamirada isbitaalka, wuxuuna arkay maclimada oo aabihiisa la baxayso, waxayna u soo dirtay sawirka Sion. Isagoo ka baqaya inay wax ku dhacaan, wuxuu soo aaday isbitaalka. Waxyar kadib wuxuu arkay Sion xariijinteeda oo ku xirmaya qolka ku dhegan. Askariga wuxuu gartay inuu helo qofkii uu raadinayay. Isagoo albaabka furaya wuxuu arkay aabihiisa. Askariga wuxuu la yaabay aabihiisa oo kufsaday gabadha awoowaha uu yahay. Wuxuu isku dayay inuu dilo, maadaama aabihii uu yahay. Wuu dili waayey, wuu isku dhaafay. Haweeney kafateeriya ka shaqeysa ayaa argagaxday markii ay aragtay sawirro laga qaaday iyadoo ninkeeda oo la faafiyey. Jaamacadeedana waxay ogaatay dhammaan ardayda inay arkeen muuqaalkii. Murugo darteed waxay go'aansatay inay isdisho, laakiin maclimadda ayaa joojisay iyadoo siisay koob kafee ah iyo okiyaalo. Halkaas ayay ku caddaaday maclimadda inay tahay sirta ka dambeysa muraayadaha. Dhanka kale, Shin waxay la kulantay saaxiibkeeda oo u dabaaldegaya dhalashadeeda. Kadib waxay isku sheegteen jacaylkooda, waxaana xigay ciyaartii sariirta. Kadib labadooda waxay yeesheen hal xariijin. Iyagoo wada socda, Shin ayaa gaajo qabatay. Saaxiibkeeda wuxuu ku yidhi, "Isug, cunno ayaan kuu soo iibinayaa." Inta uu ku maqnaa waxay isku fiirinaysaa muraayad, waxayna ku faraxsaneyd xariijinta madaxeeda ku yaala. Kadib qaylo ayaa yeertay, xariijinteeduna way baaba'day. Dhanka qaylada markay aaday, waxay aragtay saaxiibkeeda oo dhintay. Iyadoo ka murugsan, waxaa loo soo diray video oo la afduubtay saaxiibteeda, waxaana lagu yidhi, "Iskuulka imaaw." Shin waxay wacday askariga, waxayna soo aadeen iskuulka. Shin waxay heshay saaxiibteeda, laakiin askariga way kala dhumeen. Shin iyo saaxiibteeda waxay ku xayilmeen iskuulka. Ugu dambeyn, Shin iyo saaxiibteeda waxay soo aadeen qaybta sare ee iskuulka. Askariga isaguna wuxuu ku jiray duni mal awaal ah. Halkaas wuxuu ku arkay dad badan oo wareegaya, maclimada oo ku taagan meel sare iyadoo xiran taaj laga sameeyay xariijimo gaduudan. Dadka agteeda ku wareegaya dhammaantood waxay xirnaayeen okiyaalo. Haweeneyda kafeteriada waxay bilowday inay disho dadkii xiriirada ay la soo samaysay. Askariga wuxuu arkay aabihii oo gacanta ugu jirta maclimadda. Maclimadda waxay ku amartay, "Haddii aad doonayso inaad badbaadiso Sion, aabahaaga dil." Askariga ayaa damcay inuu dilo maclimadda, laakiin xabadihiisa waxba kama tarayaan maclimadda. Awoodeeda aad bay u weyneed. Shin waxay saaxiibteeda u sheegtay inay arki karto xariijimaha gaduudan. Sidoo kale saaxiibteeduna waxay ku tiri, "Amba waan arki karaa," waxayna xirneed okiyaalo. Shin waxay ku tiri, "Xageed ka keentay okiyaalaha?" Saaxiibteeda waxay ku tiri, "Maclimadda ayaa i siisay." Kadib Shin ayaa weerar ku soo qaaday. Ugu dambeyn Shin waxay awooday inay jijibiso okiyaalaha. Kadib saaxiibteeda sideedii ayay kusoo laabatay. Maclimadii oo rabta inay disho askariga, waxaa goobta yimid Shin. Maclimadda markay damacday inay disho Shin, hooyadii Shin ayaa isku dhigtay. Shin waxay ogaatay hooyadeeda inay nooleed, laakiin ay gacanta ugu jirtay maclimadda. Gabadheeda Shin waxay u sheegtay sawirka ay sawirtay inaysan ku ogaanin khiyaanada ninkeeda uu ku khiyaanayay walaasheeda, laakiin ay ku ogaatay okiyaala ay heshay darteeda. Maclimadda waxay dhaawacday Shin, dhiigga Shin hawada ayuu galay. Maclimadda waxay ismooday inay guulaysatay, laakiin Shin ayaa gadaal ka toogatay, maclimadiina way dhimatay. Dunidii been abuurka ahayd way burburtay. Dadkii waxay ku soo laabteen dunidoodii dhabta ahayd. Dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay arkaan xariijimaha iyagoo aanan xiranin okiyaalaha. Qaar ka mid ah dadka waxay bilaabeen inay wejigooda xirtaan si aysan u muujin xiriirkooda. Sion way soo caafimaaday, xariijinteedana way baaba'day. Shin markay boqotay qabriga saaxiibkeeda, waxay maqashay iyadoo magaceeda loogu yeerayo. Dhinacyada markay fiiriso, cidna ma aragto. Waxyar kadib maclimadda ayaa ka soo muuqatay dhinaceeda. Maclimadiina weli way nooshahay. Cabsidu way soo noqotay. Gabagabada S9 waa sheeko ku saabsan awood gaar ah oo qofka u oggolaanaya inuu arko xiriirka galmada ee dadka oo ka muuqda madaxooda. Gabadhii heshay awooddan ayaa wajahaysa sirrar iyo dhibaatooyin badan, waxayna ugu dambeyntii doorataa inay badbaadiso nafteeda iyo kuwa ay jeceshahay, iyada oo la tacaalaysa halis weyn. Gunaanadku wuxuu xoojinayaa in xiriirka aadanaha uusan mar walba ahayn mid muuqda, mararka qaarkoodna xaqiiqdu adag tahay in la aqbalo.